Wasiirka Macdanta iyo Tamarta Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ayaa weliba uu booqday ceelal biyoodyo kiyaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkun waliba Beledweynaha ku diray Cabdinaasir Jeek.
Wasiirka macdanta iyo timirta oo ka sugan maalintii lamaad magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan yaa mayba kormeere ka seeday qaybo ku mid ah shirkado iyo ceelato magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, isoo an howlgalay intii walaa ku ogaada xaalada ka sugayiin. Sidoo kale intana biyarada ku teegan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Kormeerada kureed yaa mayba ku dooway gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada Sheekh Xuseen Cusmaan Ali.
Imaatinka wasiirka marka la fiiriyo waxay kusoo aaday xaalad xasaasi aada loogu baahan yahay kusoo aaday, oo magaalada Beledweyne ay ka jirto biyo la'aan ay ka jirto, oo cabashada bulshada la soo gaaraya calaa fuusta $3 uu saaki maraya biyaha. Maxaa yeele webigii waa biyihii waa ka go'ay, eber waaye, ceelashii naftirkooda gabaabsi ay marayaan, taasoo keentay in fuustadii biyaha lagu cabo $3. Runtii waa arrin aad iyo aad u dhibaato ah oo bulshada reer Hiiraan haysata, gaar ahaan bulshada magaalada Beledweyne haysata. Marka imaatinka wasiirka waxay noo noqotay runtii fursad gaara ay heleen bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Sidoo kale maybaa ku dooway wasiirka macdanta iyo tamarta Mudane Axmed Muuse Xuseen.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan madaxda gobolka Hiiraan aad bay mahadsan yihiin, si fiican oo karaamaday soo dhaweeyeen. Insha Allah waxaan leeyahay baahida gobolka magaalada Beledweyne taalla waa baahi aad u badan. Insha Allah kormeer badan waan soo sameeyey, warbixinta waan gudbin doonaa dowladda federaalka, waan gaarsiin doonaa iyo donoriska. Insha Allah waxaan rajeynaya in si degdeg wax looga qaban doono baahida taalla, maadaama xogogaal noqosho imika aan ahayn inaanu xaaladda jirta ogaano, xaaladdiina waan ogaano. Insha Allah wixii imika ka dambeeyna warbixinta waxaan gudbin doonaa dowladda federaalka iyo donoriska. Waxaan soo maray goobaha garanaysaa energy waan soo maray, ceelasho dhan waan soo maray, ceelasha magaalada Beledweyne bar baan soo maray, weli maan wada dhamaystirin. Webiga waan soo arkay, webiga biyihiisu way isbedeleen. Marka kulley dhibaato badan baa meesha taalla, dhibaatada badanna sidii looga bixi lahaa dadaalkeyga wasaaradahaan waanu wadnaa, waanu ku tala jirnaa insha Allah inaanu ka saarno haddii Ilaha yidhahdo.
Cabdinaasir Jaag Ali, telefishinka dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Beledweyne.